Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan arrimaha live transfer update ee suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa saxiixyada xagaagan la sameeyey kuwooda ugu saameynta badan horyaalada kala duwana Yurub ee haatan bilowga eh. Si gaar markaan u fiiran English Premier League, ciwaanada waxaa haystaan Haaland iyo Gabriel Jesus oo si qurux badan ku bilowdeen. Weeraryahanka dabcan Norwejianka Haaland waxaa la ogyahay kulankiisii koowaad FA Community Shield ee City wajahan Liverpool si fiican ma uusan u ciyaarin, laakiin kadib wuxuu la imaaday bandhig cajaa'ib badan. Laba jeer shabaq West Ham United ayuu gaaro, goolna wuxuu ku caawiyey kooxda Bournemouth. Sidoo kalena wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan kooxda mar hore la qabsaday. Gabriel Jesus uuba ka dareen waa high flying, lama gaari kara ninkan. Xilli ciyaareedka hore dabcan dhabaadkiisii Man City markay Premier League ku guuleysanay sida uu ciyaaray si ka daran ayuu haatan u ciyaaraya markii laga cabir qaato Braziliankan ilaa iminka dhibaatada u geysta kooxaha kala duwan uu wajahay. Si gaara markii loo fiiriyo kulankii Crystal Palace, Braziliankan shabaqa ma uusan gaarin, laakiin saameyntiisa innaba caadi ma aysan ahayn. Waxaa u xigtay kulankii Leicester, wuxuu dhigay waa la yaabay, laba jeerna shabaqa uu gaaray, laba caawin uu sameeyey, wuxuuna ku sameeyay hogaamiyaha kooxda Gunners-ka. Dhinaca kale markii aan fiirin Italian Serie A, Angel Di Maria asbaray taageerayaasha Juventus kadib markii kulankiis koowaad isagoo 34 jira ninkan goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay, si qurux badan uu ciyaaray ciyaarta Juve toddobaadkan 3 gool 0 kaga badiyeen Sassuolo. Saaxiibada qiimaha ciyaaraankan ogaada si bilaash ayuu dabcan kaga imaaday kooxda Paris Saint-Germain. Isla markii aan sii joogno gudaha Talyaaniga, Lukaku waa ku laabtay, wuu ka reestay dhibaatadii Stamford Bridge iyo Chelsea ay ku hayeen. Kulankiisa koowaad Inter Milan lagu soo bilaabana 2 daqiiqo kaliya gudaha garoonka ku jira markuu shabaqa gaaray ciyaartii Lecce ay wajaheen. Interna waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Bundesliga Jarmalka, ninka lagu magacaabo Timo Werner asiga niyo jabkii dhibaatadii Chelsea ku haysta wuu ka reestay. Dhankaasi wuxuu ku biiray kooxdiisii hore RB Leipzig, si qurux badan ugu ciyaaray toddobaadkan, shabaqan uu gaaray. Laakiin Sadio Mane ayaa dabcan ciwaanka weyn haysta markii la fiiriyo stability-ga, xasiloonida uu haysto, maadaama Mane saddex kulan lagu ciyaaro kulamada rasmiga FC Bayern Munchen dhammaan tartamada kala duwan, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyay ciyaaraankan Senegaaliska Liverpool ka imaaday. Sidoo kalena wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, kooxdiisa Bayern waa high flying. Manena asigana wuxuu noqday ciyaaryahan Bayern 100% la qabsaday. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda dabcan kooxaha kala duwan Yurub ku cusub xagaagan kuwooda ugu saameynta badan aan soo qaadanay. Inkastoo horyaalada bilow ay yihiin, laakiin horyaalada bilowga eh headline grabbers jiraan, kuwa ciwaanada qaateen, kuwaas ayaa dabcan si gaar usoo qaadanay. Bal markaanaan soo qaadanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa eedda loo soo jeedinaya Premier League maanta meel kasta lagu dhegan yahay jaraa'idada iyo shabakadaha kala duwan. Saa darteed waxaa ninkan Liverpool asigaa sabab ah barbardhac ay la galeen Crystal Palace iyo casaankii uu qaatan wuxuu dabcan ka baxay garabka Klopp, maadaama ninkan laga rabo dareenkiisa inuu xakameey. Haddana ugu dambeyntii hirti ama teesta ay ku qaaday ninka lagu magacaabo Anderson oo daafaca kaga ciyaara kooxda Crystal Palace. Saa darteed marka Darwin Núñez wuxuu qayb ka noqday shan dhacdo ama shan ciyaartooy oo kala duwan, kuwaasoo lagu xasuusan doono ciyaartooyda kasoo horjeedaan inay teesteeyeen ama ay hirtiyeen. Classical example ugu caansana markasta waxaa lasoo qaataa Zinedine Zidane iyo sanadii 2006-dii headbutting uu ku sameeyey Marco Materazzi finaalihii dabcan koobka adduunka oo dabcan laga qaaday Faransiiska, ciyaar 1-1 kusoo idlaatay oo ugu dambeyntii goolkulaad looga qaaday Faransiiska. Laakiin Zidane waxaa la xasuustaa markii madax guur uu ku dhacay, Materazzina uu ku sameeyey headbuttingkii ugu saameynta badnaa taariikh ahaan oo uu dabcan xabadka ka hirtiyey. Waxaan soo qaadan karnaa Ariel Ortega. Dhacdadana dabcan daawadayaasha qamad waxay dhacdo kale oo caan ah. Sidoo kale koobkii adduunka waxay ka dhacay 98-dii quarter finaalihiisa ee dabcan Faransiiska martigeliyeen, ciyaar dabcan daawadayaasha qiimaha badan dhex martay Holland iyo sidoo kale Argentina. Kulankaana 1-1 ayuu maraya markuu Ortega daawadayaasha qiimaha badan casaan qaatay, wuxuuna daawadayaasha qiimaha badan hirtiyey ama dabcan teesta madax kaga dhuftay Edwin van der Sar, goolaayihii dabcan goosha ugu jiray xulka Holland. Sidoo kaletana Ortega markii casaan la siiyey isla markiiba waxaa xigtay mid kamid a goolasha ugu quruxda badnaa taariikh ahaan in Dennis Bergkamp uu ka dhaliyay Argentina. Kubaddii dabcan ayaa lasoo seexday inta loo qabtay, kadibna shabaqa lagu hubsaday. Saaxiibada qiimaha badan, saddexdan dhacdo oo headbuttingka goobjooga anigu ah tayda markaan ka hadlo, Ariel Ortega waa daawada 98-dii, Zidane iskaba dhaaf 2006-dii ahayd. Dhinaca kalena tan hadda Darwin Núñez qof kasta uu jooga, laakiin wixii gadaal laga sii aaday aniga ma aanan daawan. Waxaan soo qaadan karaa Diego Armando Maradona oo 1984-tii asigan headbutting caadi iyan sameeyey Copa del Rey finalkiis dagaalkii dhex maray Athletic Bilbao iyo Barcelona. Dagaalkan innaba caadi mehen, feer iyo farlaabi harantiya ka dhacday. Maradona dagaalka bilaabay kadib markii lafaha laga garaacay ayuu dabcan teesto ku dhuftay ama madax ku hirtiyay daafaca lagu magacaabo Miguel Sola oo ka tirsanaa kooxda Bilbao. Kadibna ciyaarta waxay isku bedeshay fowda iyo waali isku bedeshay. Ugu dambeyntiina Maradona gudaha Spain wuu kasoo cararay kooxda Napoli.
Ayay Barcelona ka iibiyeen. Midda ugu dambeysa kale soo qaadana xeetay Manuel Amoros ayaa isagana 1984-tii koobkii qaramada Yurub Faransiiska martigeliyeen. Headbutting wuxuu sameeyey waali ah ciyaar Faransiiska ee la ciyaara Denmark ayuu wuxuu sameeyey dabcan teesto wuxuu ku dhuftay Jesper Olsen oo garbaha ka duulaya Denmark ka tirsanaya. Wiilkan garabka midig ka ciyaaro xitaa koobkii adduun 1982-dii waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee ugu da-da yaraay ee tartankaas kasoo muuqday, balse nasiib daro ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimada, waa la ganaaxay oo waxaa dhacday in la ganaaxay saddex kulan. Sidoo kale dabcan ma uusan kusoo laaban xulkiisa ilaa laga gaaro finalka uu bedel kusoo galay, markaasoo Faransiiska ee koob qaaday. Marka Manuel Amoros iyo dabcan Diego Armando Maradona dhacdada ay sameeyeen goobjoog maana u ahayn, laakiin historically ahaan waa arkay. Idinkan aragtidiina ka dhibta dhacdooyinka u joogteen headbuttingkii waalida ahay ee kubadda cagta ka dhacway fara badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadana kuwa ugu caansan. Dhinaca kale sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka Jamie Carragher ee hilfaha u qaaday ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Wuxuu dhahay aad iyo aad u gaaban yahay, Premier League dabcan kama baxsan karo. Carragher, legendiga Liverpool ku weyn oo Sky Sport ciyaaraha ka falada, isaga iyo Gary Neville inta badan isla falanqoodan, isla doodaan. Wuxuu aad iyo aad ugu fogaaday Lisandro Martinez oo la ogaa bandhigii liito uu ka sameeyey kulankii Man United ee la ciyaareen kooxda Brentford bilowga toddobaadkan, 4 gool 0 la geeyay qaybta hore ciyaarta, taasoo keentay Martinez in gudaha lagu soo bedelay. Sidaa darteed Jamie Carragher wuxuu dhahay ninkan 5 feet iyo 9 inji ah, wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, Premier League kama baxsan karo. Sidoo kalena waxaan la yaabo ka dhawaajiyay lacagta waalida 55 milyan oo pound sababtay Manchester United Ajax kaga soo siiyeen. Martinez waa 24 jir, waqti fiican kusoo qaatay dabcan kooxda Ajax, laakiin wuxuu leeyahay Jamie Carragher ciyaaryahankan kama baxsan karo EPL ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay waa too small, uu dhahay aad u gaaban yahay. Saa darteed wuxuu dhahay markasta ninkan haddii gudaha garoonka lasoo geliyo wuxuu dabcan u nugul ka dhawaajiyay difaacyada Premier League inay dardaraan, gaar ahaan kuwa physicalka leh iyo wuxuu dhahay dabcan kuwa dhirirka badan. Marka aragtidiina ka dhiibta Lisandro Martinez sida uu ku sifeeyay Jamie Carragher ma yahay ninkan gaabinta badan? Wuxuu leeyahay Carragher Manchester mar dambe yaysan isku soo celinin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karnay transferkan dhex gashayna barnaamijkeena waxaa qaybka ee Barcelona waxay ku qaadeen dagaal aan caadi ah Martin Braithwaite. Waxay leeyihiin mushaarkaaga 50% qaadan, naga tag. Asigana wuu diidayn, wuxuu dhahay mushaarkayga 100% ii dhamaystir haddii aan kooxda ka tagay, maadaama ninkan 2 sano qandaraas u harsantay. Barcelona Football Club ciyaartooy kala duwan fasaxeen, ilaa iminka ay kamid yihiin Neto kale, Oscar Mingueza iyo xidigo kale dabcan fasaxeen. Laakiin markii la fiiriyo Braithwaite oo kaleeto, wuxuu ka mid yahay kuwa kooxda dagaal ku wado ee diidan naadiga inuu ka tago ilaa lacagtiisa farasaar dabcan loo siiyo. Ninkan wuxuu leeyahay 2 sana ii dhiman, kursiga kaadka xitaa waa ku jirayaa, ama wuxuu dhahay haddii aan baxay lacagteeda 100% haliisiiyo, taasoo kooxda Barcelona dabcan culays ku ah. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay 2020 ay dabcan kaga soo qaateen kooxda Leganes lacag gaaraysa 16 milyan oo pound. Ciyaaryahankan teedana, saaxiibada qiimo badan, waa 31 jir. Sidoo kalena kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray ilaa imin 57 kulan iyo ka badan, 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey. Weliba wuxuu imaaday ninkan dabyaaqadii 2019 u imaaday. Saa darteed marka Martin Braithwaite wuu diidan yahay Barcelona inuu ka tago, ayagana waxay leeyihiin xoogan kuu direynaa. Dhinaca kale ninkii Antoine Griezmann aan ku laabanaa sheekooyinkiisa, 221 maalmood kadib ayuu shabaqa gaaray, wuxuuna iska soo idlay iskoor xun dhawaana u diiwaan gashnay. Griezmann bedel kusoo galay kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid 3 gool 0 kaga badiyeen ama ku daafurteen La Liga Spain ee kooxda Getafe ka badiyeen. Ciyaaryahankan wuxuu bedelay Thomas Lemar daqiiqada markii maris 62, kadib 13 daqiiqo gudaha garoonka markuu jira shabaqu gaaro kubad uu siiyey Joao Felix. Taasi waxay soo idleysay 221 maalmood shabaqa uusan gaarin. Waxaa ugu dambeysay 6dii Janaayo kulan ka tirsanaa Copa del Rey oo Atletico Madrid ciyaareen, markaas ugu dambeysay shabaq uu gaaro. Horyaalka Spain wuxuu iska soo idleyay, saaxiibada qiimada, 8 bilood oo uusan shabaqa gaarin, markaas ugu dambeysay 28-kii November 2021 ciyaar uu dabcan shabaqa Cadiz gaaray. Griezmann ilaa inta ka dantay ee laba jeer ka dantay, saddex jeer ka dantaan dhihi kara ninkan aad iyo aad kaga jabta hadduuba xaaladaas ku jiro, laakiin waxaan u rajeynaa xilli ciyaareedkan siduu ugu bilowday wanaagsan inuu kusii socon doono. Sidoo kale sheekooyin kale suuq haddaan ku laaban waxaa qaybka Sergi Busquets, Gerard Pique ee Barcelona ku wargeliyeen xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado kooxda inay ka tegi doonaan. Labadan rugcdaa wax kastee kooxda u sameeyeen waxay sameeyeen dabcan 50% mushaaraad kaga tageen, 70% kaga tageen. Hadda waxaa lay mushaar jaban ee kooxda ka qaataan, waxayna u sameeyeen si ciyaartooyda lagu diiwaangeliyo. Seasonkan wixii ka dambeeya ama markii la gaaray xagaaga dambe 2023, labadan ciyaartooy Barcelona macsalaameynayaan, waxayna u badan tahay inay ku biiri doonaan Inter Miami, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Inter Miamina dabcan waxaa iskale ama sheerka ugu badan iskale David Beckham, legendiga Ingiriiska, ayaa labadan ciyaartooy qalqaale ugu jiro siduu ku geyn lahaa dhankaas Major Soccer League. Saa darteed waxaa le marka Busquets oo 34 jir ah iyo Pique oo 35 jir ah kooxda Barcelona guulo dahabi la gaareen, labada ciyaartooy naadiga way ka tagayaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City si rasmi ugu dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Sergio Gomez. Maalmahanba kooxda uu joogo, waxayna kusoo qaateen 11 milyan oo pound asigoo ka imaada kooxda Anderlecht. 21 jirkan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2026. Ciyaaryahankana dabcan waxaa la siiyey nambar 21aad. Wiilkan tayada wanaagsan Sergio Gomez oo Spanish ah, Guardiola wuxuu sheegay dabcan kooxda inuu sii joogi doono amaah aan lagu dirin, garabka bidixda tartan uu la geli doono Joao Cancelo. Gomez xilli ciyaareedka waxaa u suura gashay horyaalka Belgium inuu ka dhaliyo lix gool.
11 caawin uu ka sameeyey. Sidaa darteed waxaan leenahay kusoo dhawaaw garoonka Itixaad, maadaama ciyaaryahanka Man City uu doortay kana mid yahay ciyaartooyda garabka bidix ee indhaha lala raacay, ugu dambeyntiina City ay gacanta kusoo dhigeen. Wuxuuna buuxin doonaa booska uu baneeyay ninka lagu magacaabo Alexander Zinchenko oo asigana kooxda Arsenal xagaagan ku biiray. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.